Dowladda Maraykanku waxay markii ugu horreysay luuqad aad u adag kula hadashay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland, iyadoo khubaradu hore u saadaalinaysay war sidan u dhigan oo Washington ka soo baxa haddii fariimaha hore ee hoga tusaalaha ahaa aan la meel marin. War si toosa uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuna saxeexan yahay ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda Vedant Patel, ayaa loogu sheegay xukuumadda Somaliland in si degdeg ah loo qabto doorashada madaxtooyada ee Somaliland oo wakhtigeeda dhaaftay, welina aan laga heshiin muranka ka taagan. Maraykanku wuxuu ku hanjabay markii ugu horreysay cunaqabatayn toos ah oo la saari doono madaxda Somaliland ee ka cagajidaysa tallaabooyinka doorashada. Waxaanu walaac ka qabnaa in doorashada madaxtooyada ee Somaliland ay muddo dhaaftay tan iyo bishii Noofembar 2022, si baalmarsan wakhtiga uu jideeyey dastuurka Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa maamulka Somaliland inay wakhti cad u dejiyaan kuna dhammaystiraan doorashada sida ugu dhaqsaha badan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Washington oo danjire cusub usoo magacowday Soomaaliya waxay ugu hanjabtay xukuumadda Somaliland cunaqabatayn la saari doono madaxda mas-uulka ka ah carqaladaynta hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxaa ka mid ah cunaqabataynta xanibaadaha dhanka socdaalka, iyadoo ay xigi karaan xanibaado kale haddii laga dhaga adeego fariinta Maraykanka ee qabashada doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland uu aaminsan yahay waqti xaadirkan in xisbiyada qaranka ee imika jira aanay geli karin doorashada madaxtooyada, arrintaas oo khubaradu ay ka digayso dib u dhaca iyo khilaafka ay sababi karto mar kale. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo iyagu ah waaxda qaranka uga xilsaaran qabashada doorashooyinka, islamarkaana awood madax bannaan u leh, weli lagama hayo war ku aadan doorashooyinka, balse waxay ku socdaan jadwal doorashada madaxtooyada lagu qabanayo oo ku eg bisha Juun sida qorshuhu yahay, iyadoo kaadh qaybinta ay bilaabi doonaan wixii ka dambeeyay ciidka oo ku beegan dabayaaqada bisha Abriil. Komishanka doorashooyinka ayaa caddayn doona doorashada ay qabanayaan ee sharci iyo dhaqaale ay u hayaan, balse waxaa la wada sugayaa marxaladda kaadh qaybinta oo dhammaata. Beesha caalamka oo Maraykanku ugu tun weyn yahay waxay Somaliland ugu baaqayeen muddo dheer in la xaliyey khilaafka doorashooyinka, balse markan Washington ayaa u muuqatay inay danaynayso doorashada madaxtooyada oo si degdeg ah loo qabto, maadaama madaxweynaha Somaliland uu muddaxiyeedkiisa dastuuriga ahi ku ekaa 13-kii Noofembar sanadkii tegay ee 2022, marka laga tago muddo kordhinta. Waddamada gobolka oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu hore Maraykanku tallaabooyin noocan ah uga qaaday, iyadoo cadaadisyadiisu ay mar dambe keeneen doorashooyin ka dhacay gobolka, sida doorashadii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya ee madaxtinimada, kadib cunaqabatayn uu saaray madax dhowr ah balse aanu liiskooda shaacin. Khubarada ayaa aaminsan in tallaabadan cusub ee dowladda Maraykanka ka timi ay wax ka tari karto dedejinta howlaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo bilaha soo socda loo dareero. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.